Inti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya stuudiyogayga magaalada Hargeysa. Qodobada wararka ee ugu doorka roolana waxaa ka mid ah wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa gobolka Sanaag si ballaaran ugu soo dhoweeyey siyaasiyiin iyo ciidamo ka soo kicitimay deegaanka gobolka Buuhoodle. Guddida diiwaangelinta ururada iyo xisbiyada siyaasadda Somaliland ayaa sharci darro ku tilmaamay golo siyaasadeed oo ay dhowaan magaalada Hargeysa kaga dhawaaqeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland. Wasiirka wasaaradda macdanta Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey halka ay marayso howlihii shidaal qodista Somaliland. Wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa gobolka Sanaag ku soo dhoweeyey siyaasiyiin iyo ciidamo tiro badan oo ka soo kicitimay deegaanka gobolka Buuhoodle, kuwaasoo sheegay inay qaateen dadaalka nabadda, islamarkaasna ka mid noqdeen qarankooda Somaliland.
Deegaanka Fiqi Fuliye ee gobolka Sanaag waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey ciidan ka mid a kooxaha nabadiidka ah ee ku sugan deegaanada bariga Somaliland. Wafdi ballaadhan oo guddoominaya wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan, oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka khayraadka biyaha Xuseen Axmed Cabdulaahi, wasiir dowlaha nabadeynta gobolada bari Cali Maxamed Axmed Cali Sandule, taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland sareeye gaas Ismaaciil Maxamed Cusmaan Shaqale ayaa soo dhoweeyey ciidanka ka tirsan kooxaha nabadiidka oo guddoominayay abaanduulihii kooxda nabadiidka Khaatumo. Tirada ciidamada la soo dhoweeyey waxay gaadhaysaa in ka badan 600 oo askari iyo gaadiidkoogii dagaalka. Wasiirada wasaaradaha madaxtooyada iyo warfaafinta oo hadallo kooban ka jeediya halkaasi munaasabadaasi waxay sheegeen in ciidamadan ay ka mid noqon doonaan ciidamada qaranka Somaliland, iyagoo sheegay in nabadgelyada qarannimada Somaliland ay ka qayb qaadan doonaan. Wasiirka nabadeynta gobolada bari Cali Sandule oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in ciidamadani diyaar u yihiin sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen qaranka Jumhuuriyadda Somaliland. Taliyaha ciidamada qaranka Somaliland sareeyegaas Ismaaciil Shaqale ayaa isagu si rasmi waxa uu la wareegay diiwaanka ciidamadaasi, kuwaas oo ka mid noqon doona diiwaangelintooda ciidamada qaranka Somaliland. Wixii warar ku soo kordhaa munaasabadaasi loo sameeyey ciidamada ku soo biray qaranka Jumhuuriyadda Somaliland ee ka soo goostay kooxaha nabadiidka waxaad ku daawan doontaa wararka xiga.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo gabagabeynayey tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ah oo ka socday magaalada Hargeysa, isagoo munaasabadaasina wasiirka awqaafta uu ka sheegay in dhowaan la qaban doono tartankii qur-aanka ee dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wariye Ridwaan Caydiid ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Munaasabadda khatinka tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa lagu qabtay masaajidka weyn ee Calimataan ee bartanka magaalada Hargeysa, oo ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda diinta iyo uqaafta, haldoorka culimo awdiinta waddanka iyo marti sharaf kale. Tartankan xifdiga Qur-aanka Kariimka ah oo ay ku tartamayeen 68 arday oo ka kala socda gobollada dalka ayaa munaasabadan ardayda ku guulaystay kaalmaha hore lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino iskugu jira lacag caddaan ah iyo qalabka waxbarashada. Sheekh Ismaaciil Cabdi Hure, Sheekh Ismaaciil Dheeg iyo Sheekh Maxamed Aadan oo ku hadlayay magaca guddida qabanqaabada tartankan ayaa ka warramay taariikhda tartankan uu soo maray iyo marxaladihii uu ka soo gudbay iyo fadaa'isha fadliga xifdiga Qur-aanku u leeyahay aadamaha, ammaanna u soo jeediyey dhallinyarada ka qayb gashay tartankan dhammaantood. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo Sheekh Cabdiraxmaan Axmed oo ka mida culimmada waaweyn ee waddanka ayaa ku dheeraaday fadaa'isha iyo fadliga xifdiga Qur-aanka iyo siday waajib u tahay in carruurta lagu barbaariyeeyo oo lagu tarbiyeeyo diinta Islaamka. Marayaha shirkadda Dahabshiil Cabdiraxmaan Cali oo 14kii sane ee u dambeysay Dahabshiil ay maalgelinaysay tartanka Qur-aanka ayaa iftiimiyey ahmiyadda ay leedahay in la garab istaago goobaha lagu cibaadaystay iyo goobaha lagu barto Qur-aanka Kariimka. Wasiirka wasaaradda diinta iyo uqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo soo xidhay tartankan munaasabadan loo qabtay ayaa ka warramay qorshaha xukuumadda ee kor u qaadidda xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo dhisidda kaabayaasha diinta Islaamka.
Bushaarada koowaad in hayo waxa weeye, shalayta waxaa tartan ku guulaystay arday reer Boorma oo 13 jira. Wuxuu ka qayb galay jaayisada caalamiga la dhahdo jaayisada Qur-aan Kariim Alcaalami Jidda. Wuxuu noqday arday koowaad ee ku guulaystay. Taas waa bushaaro koowaad.
Bushaarada degdega ah waxa weeye tii tartanka Qur-aanka inta badan laga sugayey. Insha Allahu taala sheekha bishan Ramadaan ayaa waxaan bilaabaynaa tartankii jaa'isada Qur-aanka Kariimka ee madaxweynaha qaranka Somaliland oo ahayd tii u horreysay aan bilownay insha Allahu tacaala. Walaalayaal, kitaabka Ilaah lagu tartamaa waxa inagu cusub maaha, caalam islaamina kuma cusub, bal hablo iyanaga waa lagu tartamaa. Laakiin runtii waxa weeye dadaalkaynu muujinayna Ilahay baynu ugu karaameynaya, Ilahay baynu ugu karaameynaya subxana wa tacaala. Ugu dambeyn waxaan leeyahay mujtamaca iyo bulshada kasoo qayb gashay maanta, farxadda kasoo qayb gashay, Ilaahay miisaanka xasaanka inoo geliyo. Walaalaheena caalamka naga dhegeysanaya, naga arkayna, waxaan leenahay waa arkaysaan dalkiinii iyo dadkiinii siday yihiin, siday Qur-aanka u karaameynayaan, u weyneynayaan, iyo bushaarada ay u tahay. Idinkana waxaan leenahay walaalayaal, meesha joogtaanba, gaar ahaan dadka Yurub iyo Maraykan naga daawanaya, waxaan iyagana leeyahay meel adag iyo dhul adag baad joogtaan. Waxaad keliya ku badbaadi kartaan waxa weeyaan Ilaahay kitaabkiisa qabsataan, wactasimuu bixablillah.
Gunaanadka xifdiga tartanka Qur-aanka Kariimka ayaa ardayda kaalmaha koowaad gashay 30-ka jis waxaa kaalinta koowaad galay Cabdilaahi Maxamed Cali oo Hargeysa ka socdo, guddoomay kombyutar labtob ah iyo $700, halka kaalinta labaadna uu galay Cabdirasaaq Cabdilaahi Cali oo gobolka Hargeysa oo $500 qaatay. Kaalinta saddexaad 30-ka jis waxaa galay Cabdikariin Maxamuud Xaashi oo gobolka Sool ka socda oo $400 qaatay, halka tartanka qaybtiisa kale ee 15-ka jis ay ku tartameen dhalinyaro gaadhaysa 35 arday, waxaana kaalinta koowaad galay 15-ka jis Mahdi Yuusuf Maxamed oo $300 qaatay oo gobolka Awdal ka socday, halka kaalinta labaadna uu galay Cabdifataax Ibraahim Yuusuf $250, gobolka Maroodi Jeex ee Hargeysa. Kaalinta saddexaad 15-ka jis waxaa galay Maxamed Cabdi Cawaale oo $200 ku guulaystay oo gobolka Hargeysa ah.
Guddida diiwaangelinta ururada iyo xisbiyada siyaasadda Somaliland ayaa sharci darro ku tilmaamay golo siyaasadeed oo dhowaan ay magaalada Hargeysa kaga dhawaaqeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland.
Guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadeed iyo xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland maanta waxay si kulul u cambaareeyeen golaha cusub ee siyaasadeed ee dhowaan lagu dhawaaqay. Kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa ayaa war-saxaafadeed ee kooban oo ay soo saareen waxay ku sheegeen in laga soo bilaabo la soo noqoshadii qarannimada Somaliland sanadkii 1991-kii ay Somaliland samaysatay oo ku guulaysatay dastuur qaran, xeerarkaasoo ka mid ahaayeen kuwa doorashooyinka. Waxay haddaba guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta qaranku markay aragtay qodobka 9aad, 22aad, 32aad dastuurka qaranka iyo xeerarka uu ka farcamay ay soo saartay go'aankan in golaha wadatashiga iyo toosinta qaranka ay ku dhawaaqeen koox siyaasinahi uu yahay sharci daro oo meel aan ku waafaqsaneen shuruucda dalka Jumhuuriyadda Somaliland, in guddoomiyaha xisbiga UCID oo ka dhex muuqda golahaasi aan sharci ahayn. Waxaanu faraynaa, bay yidhahdeen, xisbiga UCID inay arrintaasi tallaabo ka qaadaan, guddigana u soo gudbiyaan jawaabtaasi. Toddobada xubnood ee guddiga maanta fadhiistay waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Jaamac Cumar, Aadan Geedi Qayaad, Xasan Axmed Ducaale, Maxamed Cabdi Maalik, Ismaaciil Cabdilaahi Cali, Cabdalle Ibraahim Maxamed.
Wararka kale ee naga soo gaadhaya deegaanada dalkana waxaa ka mid ah
Salaadiin, cuqaal, boqorro ka mid ah madax dhaqameedka caasimadda Hargeysa ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen Hotel Scandinavium ee magaalada Hargeysa waxay iftiimiyeen in ay sharci darro tahay in golo siyaasadeed dhowaan lagaga dhawaaqo caasimadda Somaliland. Madax dhaqameedkan ayaa talo iyo tusaale u soo jeediyey siyaasiyiinta mucaaridka oo ay u sheegeen inuu dhowraan milgaha dowladnimo, ilaaliyaanna sharciga iyo dastuurka waddanka u yaala, iyadoo madax dhaqameedkani bulshada u soo jeediyey inay isku duubnaadaan oo ilaaliyaan oo meel uga soo wada jeestaan jiritaanka iyo qarannimada Somaliland, ilaaliyaanna wax kasta oo ka hor imanaya xasiloonida iyo nabadgelyada. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa madax dhaqameedkan.
Nuxurka ujeeddada shirka jaraa'id waa midun, midkuna waxa weeye golahaa lagaga dhawaaqay Hargeysa waar ma sharcibaa mise waa wax cusub inagu soo biiray? Marka talooyinka iyo tusaalooyinka salaadiintu ay bixiyeen laga tago, kelmadda nuxurka ee ujeeddada shirka jaraa'id loo qabtay ee ahayd golahani ma sharcibaa, muxuu dhibaato inoo keenayaa, ma khilaaf horlaa, waxay la tabi ka wada dhawaajiyeen. Dee sharciga meeluu kaga yaalla garan mayno, wixii ka soo kordhaana waa khilaaf iyo muranu, inaynu murannaana waa laga wanaagsan yihi.
Wuxuu ku keenayaa khalkhalin iyo nabadgelyo xumo. Dee waxaana ka soo jeedaan idinka laftarkiinu dadka aanu mas-uulka ka nahay ee ummadda kale hadlasa ay mas-uulka ka yihiin Ayaa ka mid tihiin. Waa inaad dadkiina ku noqotaan oo waxu sheegtaan, ilaa waxba nalooma sheegin. Annagoo ummadda waxgaradkeedii iyo aqoonteediiba ah, waxba nalooma sheegin, waxbana nagalama socodsiinin. Waa lagu dhawaaqay baa layidhi. Waxaan u aragnaa inuu nabadgelyada waxyeelayo golahaasi. Golaha waanu ka soo horjeednaa, waananu qaadacaynaa, waananu ka soo horjeednaa bilxaqiiqa. Waxaananu leenahay iyaga laftigooda xusbiyadu way furan yihiin, saddexdii xusbi qaranba waa furan yihiin, way jiraan masabyada, dee xaq bay u leeyihiin inay doontaan oo shalaba way ka mid bay ahaayeen. Waxaanu leenahay iyagana tanaasul sameeya oo isku noqda oo intaanay dee ummaddu idinku sheekaysan ka mid noqda bulshadiinna baan runtii iyagana tala ahaan soo jeedinaya.
Wax maanta lasii buunbuuniyo oo laga dhex faa'iidaysto oo maanta dad aan dad ahayn kusoo dhex dhuuntaan ma cidda golayaasha golaa ku dhawaaq. Waxaan u tirinayaa anigu, waxaan u haystaa ilaa alaankan cid ugu lexjaalo badan Somaliland inaanay jirin. Haddana si ay ka noqotayba golahaa qarankay ku dhawaaqeen waxaanaan ma jiro, mana ogolin annagu afka shicibka ku hadlay.
Wixii aan sharciga iyo wixii lagu heshiiye waafaqsanayn cidda la timaada, cidday doonta ha noqotee, waa lagu qaylinaya. Waxaa la odhanaya ma jiraan dee arrintan aad la timi waa xadgudub. Hadday xukuumadda xaggeeda ka iman laydna waa lagu qaylin lahaa. Hadday qoladan imanka la timid tahayna run baa loo sheegayaa oo arrinta ay la yimaadeen wax goloo la yidhaahdo oo iska furan oo madax bannaan ma jirin. Haddii golayaa laga hadlayo, saddexdaa gole la sheegay baa jira: golaha guurtida iyo golaha wakiilada iyo kaa wasiirada. Haddii axsaab laga hadlayana saddexdaa xisbi qaran unbaa dalka ka jira, waa sida sharciyadu dhigayso. Ragga maanta aanu doonayno inaan u jawaabno kuwii gacanta wax ka saxiixay wada sameeye u badan yihin. Waa nasiib darro wixii adigu aad ansixisay lagu tilmaamo.
Wasiirka wasaaradda macdanta Somaliland Xuseen Cali Ducaale ayaa faahfaahin ka bixiyey halka ay marayso howlihii shiidaal qodista ee dalka Somaliland iyo weliba kulamoodii ugu dambeeyey ee ula yeesho shirkadaha hawshaasi gacanta ku haya. Waa kan mar kale wariye Xamse Cali Bulbul oo warbixin umuurtaasi ku saabsan eegaya.
Wasiirka tamarta iyo macdanta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey halkay maraysa howlihii shiidal qodista dalka ee shirkadaha ajaanibka ay ka wadeen. Waraysi kooban oo uu siiyey TV-ga qaranka Somaliland waxa uu sheegay ka warbixinada ay wasaaraddiisu haysa ay muujinayso in guul ay ku dhowdahay howlaha shidaalku. Waxa uu sheegay in iminka la diyaariyey kaamamkii ay geli lahaayeen shirkadaha shidaalku. Isagoo faahfaahin ka bixinaya wasiirku waxau yidhi:
Sidaynu la soconno iminka dee muddo dheeraba, muddo dooraba iminka waxaa ka socday dalkeena shidaal baaris baa ka socotay oo ay hormood ka tahay sharikadda Genel ay hormood ka tahay. Sharikadaas iminka hawsheedii meel fiican ayay maraysaa. Sharaa'ig kalena insha Allahu qaarra waxa weye heshiisa cusub aanu la saxeexano, iyagana aan kaaga warrami doonaa. Qaarra waxa weeye wadahadallaa noo socda. Hadda waxa bilaabmay oo muddaba socday qalqaalintii loo qalqaalin lahaa waxaan shaqadan la yidhaha seismiga. Waxa ay iminka markaa really ay si fiican u sugeen nabadgelyadii iyo duruufihii xagga deegaanka, in moogtay wixii issues jiray in moogtay la xaliyo. Taana runtii si fiican fiican ayaa deegaanada wax laga qabanaya ay noogala howlgaleen odayaashooda, cuqaashooda, madax dhaqameedyadooda. Aad iyo aadna waxaanu uga mahad celinaynaa. Marka hadda shaqadii kaama bay hawshii shirkadda sida sahanka wadda kaamamkii kontraktadoodii way bixisay, dhismihii kaamamka ayaa socda la dejin lahaa shaqaalahaas moogtay yani ama kuwa nabadgelyada ama muxuu kuwa shaqada qabanaya. Waxaa la bixiyo kale kontraktadii nolosha kaamamka, matalan biyo iyo shidaal iyo haddii bayadaba muxuu ahaayey catering iyo wixii markaas lagu noolaan lahaa. Waxa muddo xoogaa imika laga shaqeynayay ilaa 6 bilooda sidii loo jeexi lahaa laymankan dhaadheer ee bahalahan seismiga samaynaya ay marayaan. Waxaa kaloo muddaba socday imika carbin ama tababar SPU-deena ama ciidamadeedan birmarka magaranaysa loo carbinayo shaqadan kormeerkeeda iyo nabadsugideeda, oo ilaa boqolaal askara oo SPU-deena ka tirsan Cadaadley muddaba qaar ka mida dufcaday lagu carbinayay, kuwaasoo dufcadii ugu horreeyay imika ay tababarkii ay dhammaysteen oo ay soo baxeen oo shaqadii bilaabeen, qaarra weli ku jiraan.
Wasiirku sidoo kale waxa uu sheegay in dhowaan shir caalami ah oo lagaga hadlayo howlaha shidaalka adduunyada oo ka dhici doona dalka Australia, wasaaraddiisa iyo wasiirka qorsheyntu ay ka qayb geli doonaan.
Waxay markaa taasi sababtay inay igu casumaan Shir ballaadhan oo lagaga hadlayo macaadinta oo la yidhaaho Africa Down Under oo ka dhacaya magaalada Perth bishan August ee soo socota inaan ka hadlo oo aan moogtay u iftiimiyo. Ilaa 1500 oo sharikadood ayaa kasoo qeybgelaya muxuu ahaa shirka weyne soo socda oo aan ugu lamaan yahay wasiirka qorsheyntu oo aan israacayno Sacad Cali Shire. Aanu labada wasiir baan ku tegaynaa. Aniguna halkaa insha Allah waxaan doonaya inaan dee si fiican ugu iftiimiyo dowladda iyo sharaa'iga Australia inaan ogaansaa soo jiidan karno.
Guddida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo u magacaabay wax ka qabashada tahriibka iyo shaqo la'aanta dhallinyarada Somaliland ayaa kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa, sida uu warkan inoogu hayo wariye Ridwaan Caydiid.
Kulan shireedkan oo xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ku yeesheen guddida kahortagga aafada tahriibka iyo shaqa abuurka oo dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay xilkaas ayaa ka koobnaa wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamuud Axmed Bare Garaad, wasiirka wasaaradda diinta iyo uqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Sacad Cali Shire iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Xuseen Axmed Caydiid, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Cali Siciid Raygel iyo taliyaha ciidanka booliska sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan. Kulankan oo qaatay muddo saacad ah ayaa lagu gorfaynaya xaaladaha iyo amuuraha tahriibka iyo sidii loo suulin lahaa khatarta lidiga ku ah mustaqbalka da'yarta Somaliland, loola jaangoyn lahaa habka shaqo abuurka waddanka iyo sidii dhallinyarada camal loogu samayn lahaa. Guddoomiyaha guddida kahortagga tahriibka iyo shaqa abuurka ahna wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamuud Axmed Bare Garaad ayaa sharaxaad ka bixiyey amuuraha kulankan lagu gorfeeyey iyo tallaabooyinka ay qaadi doonaan.
Shirkadda ganacsiga ee Saacadadiin ayaa si rasmi ah u furtay carwo ay ugu tala gashay macmiisha shirkadaasi inay ka faa'iidaystaan bisha barakaysan ee Ramadaan.
Bandhig ballaadhan oo loo sameeyey furitaanka carwada Sacaadadiin ee ku taalla agaarka buurta kala jeexan ee galbeedka magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan oo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo ka qayb qaadanayay islamarkaasina ka adeeganayay qiimo dhibis ballaadhan oo sanadkan ay shirkadda Sacaadadiin ugu samaysay macaamiisheeda adeegyada kala duwan ee la xidhiidha agabka ciidda bisha barakaysan ee Ramadaanta. Maamulaha carwadaasi Khadar Axmed Ciise oo u warramayay warbaahinta kala duwaneeda madashaasi ku sugnayd ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegyada ay soo bandhigeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Carwadani walaale waxa weeyaan carwo aanu soo qabanno sanad walba xilligan, taasoo aan hayn markii koowaad ee aanu Sacaadadiin qabanayno. Carwadani waxayn carwo joogto ciid walba aanu furno, socotana iyo muddo ilaa 20 cisho socon doonta. Carwadan waxyaabaanu ku soo bandhigna waxaa ka mid a dhammaan dharka carruurta, dharka dadka waaweyn iyo dadka dhexe dharkoogaba. Aduu wixii uu qof ku ciidi karo oo dhan, maaha dhar keliya, kabihii baa ka mid a, toyska ciyaalku ku ciyaaraan baa ka mid a, waxyaabo badan oo aanu ka fikirna ciidda inay qofku ku ciidi karo ayaa ka mid a. Waxaa jirta doorkan istaraatiijiga aanu ku soo darnay oo ah saddexda cisho ee u horraysa oo aanu ugu talagalnay qiimo dhimista ugu ballaadhan inaannu samayno, iyo saddexda cisho carwadu xidhmi doonta insha Allahu, iyadana in ay jiri doonto qiimo dhimis ballaadhan.
Bulshada kala duwan ee iyana ka soo qayb gashay bandhigaasi ayaa dareenno iyo aragtiyo kala duwan ka bixiyey carwadan oo ay ku tilmaameen in ay qayb ka tahay horumarka ballaadhan ee ganacsatada reer Somaliland ay sameeyeen.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Awdal ayaa ka hadlay talaal xoolaha nool ay ugu sameeyeen qaar ka mid ah deegaanada gobolkaasi.
Waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay deegaanada gobolada Awdal tallaalo loo sameynaya xoolaha, iyadoo lagaga hortagay cudurrada ku dhaca xoolahaasi. Waxaana TV-ga qaranka uga waramay tallaalkaasi ujeedadiisa isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Awdal, Doctor Bulbul, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Qabadkii 6 bilood ee sanadkan aynoo qabsoomay wasaaradda, gaar ahaan gobolka, taasoo isku jirtay tababaro, dayactir, daaweyn iyo talaal, dhismayaal cusub oo laga geliyo gobolka. Taana mahad Allah iska leh, wasaaradda, gaar ahaan madaxda wasaaradda, wasiirka iyo agaasimaha guud oo dadaalka muujiyey si ay u daadejiyaan maamulkii gobolada gaarsiiyaan. Waxaa kaloo sanadkan aan helnay laba baabuur oo yahay mobile team oo ka hawlgali kara gobolka gudihiisa. Saddex tiim oo gobolka ka hawlgashay bishii May ilaa inta socda muddo waxayna shaqeynayaan 2 bilood iyo 7 maalmood. Waxaana qorshaysan inay talaalaan xoolo dhan 300,000 oo neef oo isku jira ido iyo riyo. Waxayna ka talaalayaan labada cudur oon lahayn daawo oo ah susunka Iyo furuqa ariga ku dhaca.
Madaxa mobil tiimka ee gobolka Awdal, Siyaad Jibriil Janagale, oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay.
Hadda shaqadan aan gacanta ku haynaa waxa weeye waa tallaal, tallaalkaasoo ka socda Somaliland oo dhan. Run ahaantii ma haddaana waxaa iska leh xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasiirka xanaanada xoolaha Cabdi Awdaahir.
Waxaa kamarada TV-ga qaranku ay qabanaysay goobaha tallaalkaasi ka socda iyo sida xoolahaasi loo tallaalayo. Hodan Caafi, TV-ga qaranka, magaalada Boorama. Jimciyadda khayriyada ee Awdal Charity ayaa maanta afur u samaysay dad sooman, dadkaasi oo deganaa xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama. Afurkaasi ayaa lagu qabtay dugsiga hoose dhexe ee Alfurqaan, waxaana munaasabadaasi afurkaasi kasoo qayb galay culimaa udiin, salaadiin, waxgarad kala duwan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe Alfurqaan, Xasan Siciid Dheeldheel.
Jamciyaddan Awdal Charity Association waxqabadadeeda ay u qabato bulshada oo ay ka mid yihiin iskuullada, ceelasha, wax allaala wixii danaha bulshada ah in ay wax ka qabtaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Suldaan Muuse Cilmi Dugsiye, Suldaan Abshir Maxamed Ducaale, Suldaan Sheekh Ibraahim Cabdi Riiraash.
Waa bil barakaysan, waa bilaha loo baahan yahay.
Xasuus gaar ahaaneed baan siinaynaa Charity iyada oo kale garabkiina allaa galaan leenahay.
Weyn baa gaarsiinaynaa dabadda jooga Maxamed Saciid Daaldhaal, Ilaahay khayra siiyo.
Barnaamij aada u fiican waxa weeyaan, aadaabtay u fadhiyaan baan arkanaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Gob ee boardingka, waxayna u mahad celiyeen jimciyadda Awdal Charity afurka ay u samayso dadkaasi saa'imiinta ah. Waa Hodan Caafi, TV-ga qaranka, magaalada Boorama.
Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu soo gabagabeynayay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, kaasoo ka socday xarunta gobolkaasi ee magaalada Berbera.
Xafladaasi oo ay kasoo qayb galeen dad aad u tiro badan oo isugu jira ardayda ka qayb qaadanaysay tartankaasi, xildhibaanada golayaasha deegaanka, waalidiinta ardayda, macalimiin, mas-uuliyiin, madaxda hay-adaha laamaha dowladda, madaxda ururka wadaniga YUFECO ee xafladaasi soo qabanqaabiyey iyo dad kale oo marti sharafa ayaa ugu horeyn hadalkaasi kasoo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Khadar Cali Cilmi ayaa waxa uu ka waramay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo muhiimadda uu leeyahay dadka iyo sida loogu baahan yahay xoogga la saaro sidii kor loogu qaadi lahaa.
Warnimo innaga nafteenu waxay naga noqon xaggii diinta, dadku diinta way wada galaan, laakiin gaadhsiintii iyo xasuusintii ayaa loo baahan yahay, hadday maqaxi tahay, malcaamo tahay, hadday tahay marfsh.
Sidoo kale hadalla halkaasi ay kasoo jeedeen culimaa udiinta iyo madaxda ururka YUFECO ee wadaniga ayaa iyaguna ka waramay barashada Qur-aanka iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo muhiimadda uu leeyahay bulshada iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay barashadiisu.
Tartanka Qur-aanku cid kastaaba ha qabatee waxa weeyaan mashruuc bulsheed oo bulshada wadarteed ay leedahay, ka qaybgalkeeda iyo ilaalintiisa na ay ina tahay mas-uuliyad ina wada saaran. In loo xalibnaado oo qof waliba halka uu kaga jiro oo uu daacadnimo iyo karti iyo xaliibnaan inuu muujiyana waa shay Ilaahay kula xisaabtami doono.
Xafladaasi oo ay ka qayb qaateen ilaa iyo 134 arday oo ka kala socda xarunta gobolka Saaxil ee Berbera iyo degmada Sheekh, oo 30 ka mid ahi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey iyo jaa'isado, ayaa la sheegay inay ku baxday lacag gaadhaysa ilaa iyo 11,500 oo dollar. Waxaanay ahayd xafladii ugu ballaarnayd oo loo qabto xifdiga Qur-aanka Kariimka ee xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamed ayaa maanta laba fasal oo ugu horreeyey dugsi laga dhisi doono tuulada Maqaaxida Inanta ee ka tirsan deegaanka degmada Madheere kala wareegay Xildhibaan Axmed Weys Caddo oo ka wakiil ahaa ganacsatada ilmo Dhoolayare oo iyagu dugsigaasi dhismihiisa hirgeliyey, islamarkaana deegaankaasi ka dhisay. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamed ayaa si weyn ugu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha iyo hirgelinta fasaladaasi cusub ee hordhaca waa dugsiga laga dhisi doono deegaankaasi. Gudoomiyaha ayaa waxa uu tilmaamay inay iyaguna wasaarad ahaan ay ka qayb qaadan doonaan dhismaha iyo hirgelinta dugsigaasi, islamarkaasina ay keeni doonaan qalabkii dugsigaasi lagu baran lahaa, isagoo dadka deegaankana usoo jeediyey in ay soo ururiyaan ardaydii iyaguna wax ka baran lahayd dugsigaasi.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay xildhibaan Weyn Saacade iyo guddoomiyaha degmada Madheera oo si weyn u soo dhoweeyey dugsigaasi laga hirgeliyey deegaankaasi Maqaaxida Inanta oo aan isagu hore u lahayn dugsi ay carruurtu wax ka barato. Waana markii ugu horreysay ee dugsi laga hirgeliyo deegaankaasi Maqaaxida Inanta, iyadoo ay ardayda deegaankaasi ay waxbarashada usoo doonan jireen xarunta degmada Madheera ee Sheekh Abdaal. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Wararka aan idinka hayno gobolka Togdheerna waxaa ka mid a, daawadayaal.
Kulan soconayay 4 cisho oo lagu naaqishayey sidii haweenku uga qayb qaadan lahaayeen talada dalka iyo hanashada siyaasadda ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Burco. Kulankan oo ay ka qayb qaadanayeen 20 haweena oo ka kala socday dhinacyada siyaasadda, ururada bulshada ah ayaa waxaa maalgelinaysay hay-adda Progressio oo ay taageerayso dalladda Nagaad. Madaxa tababarka ee dalladda Nagaad, Cumar Cilmi Axmed, ayaa isagu iftiimiyey ujeeddada kulankan, waxaana uu ka qaybgalayaasha ku booriyey inay gaarsiiyaan haweenka kale.
Barnaamijka soo xidhayno. Runtii barnaamijkan waxaa maalgeliyey hay-adda Progressio, waxaa kaloo taageeraysay dalladda Nagaad Network iyo ururada memberska oo iyaguna ah ururada fulinaya oo ay ka mid yihiin ururka Sawda, Hawa Group iyo ururka Alkaynuun. Tababarkan oo kale waxaa isagana laga qaban doonaa gobollada Sool iyo Sanaag.
Dhinaca kalena, koobkii bisha barakaysan ee Rabadaanta oo ka socday magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa sanadkan xuska koobkaasi loogu magac daray Liibaan Cismaan Yuusuf oo ka mid ahaa ciyaaryahanadii sida weyn looga yaqaanay saaxadda ciyaaraha ee Togdheer oo geeriyooday. Isuduwihii hore ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Togdheer, Cabdikariin Muraad, oo ka mid ah qabanqaabada koobkani ayaa uga mahad celiyey xubnaha iyagu abaabulay koobkan, waxaana uu si gaara uga mahad celiyey shirkadaha Beder iyo Ilaysoo fan dhaqaale ka geystay qabsoomidda koobkan.
Maanta waxaanu joognaa garoonkii Stadium Alamsey oo ka socdo tartanka bisha barakaysan ee Ramadaanta. Labada tartanba waxaa loogu xusay oo lagu magac daray, Allah u naxariistee, marxuun Liibaan Ismaan Yuusuf oo ah ciyaartoy ka ciyaari jiray garoonkan.
Gudoomiyaha qabanqaabada koobkan loogu magac daray Liibaan Cismaan Yuusuf, Cabdinaasir Cali Axmed Beder, ayaa isagu dhankiisa iftiimiyey kooxaha ku tartamaysa, waxaanu Ilaahay uga baryay inuu marxuumkani jannadii ka waraabiyo.
Gudoomiyihii qabanqaabada koobkan waa Aba Cidhiidhiye ee lagu magacdaray marxuumkii Liibaan Ismaan Yuusuf. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo ciyaartooyga shirkadda Beder, shirkadda Ilays oo labaduba ku mahadsan ayay ka qayb geysteen ciyaaraha soconaya.
Xildhibaan Laki iyo qaar ka mid a ciyaaryahanada cuslaaday ee Togdheer ayaa sidoo kale iftiimiyey taariikhdii ciyaaryahankan oo ay ku tilmaameen xirfadyahan edaab iyo akhlaaq ku dhex lahaa bulshada. Cabdisaaq Faar Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Intaasi waxaa ku dhan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, oo warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanayay stuudiogayaga magaalada Hargeysa. Warkan oo aan idila socodsiinayay anigoo ah Muniir Axmed Cigaal, taniyo intii igala qayb qaadatay, intay mid lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.